Waxaa inagu jooga magaalada Boorama oo dafa inamiya hablo, Hargeysa xarun ah baa la yidhi, inamiya hablo shakiba kaga jira jiritaanka Ilaahay. Madashan walaalahay markay marti qaadeen, martiqaadka waxay soo gaadhsiisay walaashay Habboon Sheekh Axmed Adac. Barnaamijku waa maxay baan weydiiyey, barnaamijku waa akhris. Runtii aad baan ula dhacay, maadaama bahdeedii kuwa inay bahdaa wax akhriyaya noqdaan baan rajeynaya ma yihi. Waxaan aad ugu farxay habluhu waxay qabanayaanoo magac kaloo halkaa ka siiba weyn akhriskii baa yaalla. Oo aan waxaan arkayaa fariin ka weyn. Habluhu waxay sidaan magaca lajnada dacwadda. Dacwaddan waxaan aaminsanahay in fariin ina wada saarin iyo ay tahay mas'uuliyadda inoo wada taala dhammaanteed. Akhriskaan mid ka odhan xagga dacwaddan ka odhan deedna waan ka baxaya. Ta hore waxaan tilmaami akhriska inagu halkeen ka joognaa. Qolo la idhaahdo Mental Floss waa jariidad soo baxda oo caalamiya. Waxay ku daabaceen 30-ka dal ee dunida ugu akhriska roon. Kaalinta koowaad waxay geliyeen waddanka Indiya la yidhaahdo. Qofka Indiya jooga bay yidhahdeen wuxuu celcelis ahaan akhriyaa 10 saacadood maalintii. Waxay ku xijisiyeen oo kaalinta labaad galay waddanka Thailand la yidhaahdo. Thailandna waxay yidhahdeen wuxuu akhriyaa qofku celcelis ahaan 9 saacadood. Waxay haddana soo qaateen waddanka la yidhaahdo China ee ugu tirada badan. Wuxuu akhriyaa qofku 8 saaco ilaa 7 saac iyo badh maalinkii. Shanta kaalmood ee hore waxaa soo galay waddan Islaam oo waa Masar. Oo halkii calmaaniyaddu inay noogu horreysay qarnigii 19aad ee naga soo gashay. Hadda halkaa fiirsada. Cakiskeedana dalkii Masar kaalinta shanaad waxa uu ku hogaaminayaa oo waxaa ka duwan. Waddan Islaamaan ka dhex raadiyey kaalinta 10aad waxaa ku jira Sacuudi Carabiya. Xogtu way daabacanta waad ka noqon kartaa. Way Soomaalida markaa halkay joogtaa akhriskii. Kuwaasi markaan islaamnimo ku tirsanay inagu halkeen joognaa waa arrin hawsheeda leh. Qofka ardaygii haddii uu ku koobnaado slideska yara jaamacadda uu ku dhiganayo oo buugaagta akhriyi waayo, waxaa hoos u dhacaya xisnaqdiyeedkiisa, critical thinking waxa loo yaqaano. Waxaa hoos u dhacaya sidoo kale waxa loo yaqaano analytical skillska, faaqidid ama lafagurid tabeedka waxa Soomaalidu taqaana, lafagurid tabeedkiisa hoos u dhacaya. Wuxuu ardaygii isku arkayaa walaalkii oo uu noqonayaa aakhirka maanku caajisle, dareemaya inuu wax badan bartay oo wax badan bowsaday. Ugu dambayna qofku wuxuu is arkaya isagoo faaruqoo dibad taagan. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii inuu wax sii barto, hadduu waxbarashadii gebigeediiba maqsadkeedii naga noqdo, inuu jeedka koowaad aan ka gaadhaynaa uu noqdo inaynu imtixaankii ku guulaysano, deedna natiijadan soo qaadano, waa taa waxbarashadii nolosheenii xalin la weli. Dhibaatadii jirtay waa jirtaa, shaqo la'aantii jirtay waa jirtaa, cudurradu sidii unbay nooleynayaan, nolosheenii waxbarashadii waxba kamay bedelin. Marka waxaan tilmaami lahaa in indhaha la furo, xisnaqdiyeedkana aada loo kobciyaayey, aad baan u bogaadinayaa. Arrinta labaad u soo noqonayaan kusoo afmeeraya waa arrintan. Arrintan aan gudhibigii afmeer uga dhigi. Arrinta dacwadda aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaanteen waxaan ku haminaa, gebigeenaba waxaan ku haminaa shakhsi ahaan si qofeed anuna waxaan aad ugu hamiyaa. Waxaan mararka qaar markaan keli ahaan iskaga ducaysanay, malaha ducada lama sheego, Sheekh Cabdisalaam weydiinayna, laakiin idinkaan idin sheegay. Waxaan si khaasa iskaga ducaystaa Ilaahaygayo haad u fiirso. Ilaahow carabkaygaa ka yeel mid dacwaddaada alla faafin kara. Carabkaygaa ka yeel, carabkayga maalin unbuu Ilaahay aqbali doonaa, maalin unbuu Ilaahay aqbali doonaa. Dacwadda ay habluhu wadaan waxaan qabaa inay shaqaday hayaan shaqadaan haya ay ka qiimo badan tahay. Shaqadaynu hayno dhammaanteed, haddaad xafiis joogto, haddaad sideeda macallin jaamacad hortaagan oo qalin sitaa tahay, haddaad meelaha business aynu ku haysano, haddii shaqaday hayaan bay naga qiimo badan, 100% iyada naga qiimo badan aakhiriya adduunyaba. Markaa su-aashu waxay tahay hablaha in la barbar istaagaayey inamada canaamo u taalla oo dee hablihii lajnadu waa taase, inamadayadii waxaad dareemaysaa maalinba maalinta ka dambeysa waxay nagu soo badanaya afkaar aada u qaldan. Waxaa inagu jooga magaalada Boorama oo dafa inamiya hablo, Hargeysa xarun ah baa la yidhi, inamiya hablo shakiba kaga jira jiritaanka Ilaahay. Maalinba maalinta ka dambaysa calmaaniyadiisa inoogu faafaysa way ogtii soo ma waa ka warqabtaa. Marka waxaan aada u doorbidayaa akhrisyadan barnaamijyaadkan la qabanayo, barnaamijyaad cuquusha la hadlaya inay keentaan oo xasaasiya, dooda aad dhalisaan oo dadka aad soo keentaan lagu jihayn kara dhallinyaradan wacyigooda, wacyiga sare loo qaado si bulshada haddii baraarugto waxay iska celin kartaa, bulshada haddii baraarugto xalka hagaagsan baa lagu dabaali karaa. Laakiin yaynaan ka dhigin caqligeena meel maalinba sidii xoolaha halkaa tagoo abaar ka dhigo xaalufiya layna yidhaa oo marba marba. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygan gudhigii afmeer uga dhigaya. Waxayd akhriyeysaan wuxuu isugu jiraa waxyaabo fara badan. Afkaaro sunaad mararka qaar akhriyi kartaa, afkaaro suna waxaad akhriyi kartaa, afkaaro lidi ku ah islaamnimada. Intaba adaa la doonaya bayskaaga hoose marka hore inuu iska dhisnaado.
Wax badan aad og tahay, idhuhuna ay ku furmaan. Hablaha walaalahaya ee tartamay iyo kuwii hore u tartamay waan bogaadinayaa. Akhrisku hal kulan maaha, dhowr iyo toban nooc baa lagu soo koobaa qaababka wax loo akhriyo. Intaba inay idin barataan waan rajaynayaa, tibiska in dadka la tuso waan rajaynayaa, inay idin madashani noqoto dacwaddaa ku faafinaysaana madal habluhuna aynay socone, inamadii laftarkiisina aad ka shidaal qaadataan, iyagana aad abaabushaan oo tiradaan war isku taga, isku tago, dadkii wax u sheego, kaca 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 biidni illaahi tacaala. Walaalkay Cabdifataax ayaa halkan yimi, isagu magaca uu inaga yar wada duwan yahay. Innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Walaalkiina inaan aad u dhiirigelino weeyi. Indha la'aantu ma intaad physical arkaysaan, laakiin waa qalbiga, qalbigiisa aad u nool. Aad baan ugu faraxsanahay. Ugu dambeyn waxaan hadal iyo gun ka dhigi doonaa, dee diintu waxay tilmaamaysaa, culimmadii waa joogaane, dadku waa saddex xun sooma? Deedna cilmigii diinigii waxaa loo dhiibay saddexun. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi, mid waa mid iska daala dhacaya, wa minhum muqtasim, midna waa mid dhexdhexaad ah, wa minhum saabiqun bilkhayraati, midna waa mid la gaariba laayay oo laga badin laayay. Saddexdiiba waxaan qabaa inay fariintu u taalo. Marka waxay ku xidhnaan doontaa uun halka inagu aynu dhigno. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.